Iminka biyaa jiray aan Taleex ka siin jirnay dadka oo ilaa Xalin ilaa Kacaya ku filnaa ilaa dhumay. Dadkii Taleex isugu soo hoyday ayaan kafayn kari la'na. Waxay noqotay in Xalin iyo ay biyo waayaan iyo Kacaya iyo ama maalin loola cararo. Dadkani ma sugi karaa. Tusaale ahaan caleema saarka iyo inta wasiirada la dhaarinayo, dhicisku inta birta loo soo siduu bakhtiyaabay Soomaalida ku mahmaha. Dad sugi kara maaha. Dadkan waxaa la rabaa wax kasta oo kale inta doc la iska dhigo in loo yimaado, in loo shaqeeyo, in ama meele la isugu geeyo, kaam loo sameeyo oo basic needska, waxyaabaha baahida aasaasiga ah dadkan loo secure gareeyo ayaan ka codsanayaa maamulka Waqooyi Bari, dowladda federaalka ah sidoo kale iyaduna.
Farxaan Axmed Nuur oo ka mid ah dadka reer Taleex ayaa ila joogo. Halkan aan ku sugannahay waa duleedka degmada Xallin oo aan soo gaarnay. Waxa uu ka mid yahay dadka ka qayb qaatay gargaarka dadka ay abaaraha saameeyeen ee gobolkan. Waxaan la soconaa goordhow deegaankana soo booqatay oo soo martay. Dadka waxay ii sheegeen in aad ka mid tahay dadka Ahaa u dhaqdhaqaaqo.
U dhaqdhaqaaqa.
Bal ka warran deegaanada, maxaa ku aragtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad salaamantihiin dhammaantiin, Daltri iyo krugaaga iyo odayaashan iyaguna mas'uuliyiinta gobolka ah. Aniga magacayga Farxaan Sheekh Axmed Nuur baa la yidhaahdaa, reer Taleex baan ahay. Waxaan ka mid ahay activistiyaasha u dhaqdhaqaaqa dadkan iminka abaaraha ba'ani soo wajaheen. Taleex baa fadhigaygu yahay. Dhibaato weyn baa ka taagan, Allah subxaana wa tacaala ayaa ka saari kara, laakiin dhib weyn baa dadkii haysta. Saddex nur dayrtii hore iyo gugii lasoo dhaafay iyo dayrtan iminka midkoodna roob ma helin eriyadan degmo Taleex iyo Xalin iyo inta la halmaasha. Ugu dambayn iminka xoolihii way ka hayaameen. Hawd baa geeli aaday. Wixii ari la odhan jirayna Sool bay aadeen.
Waa gartay.
Waxaa lagaga guuray xeryihii haweenkii iyo carruurtii iyo xaadiradii. Haddaad taqaanid xaadirada, waxaa la ariga aan socon karayn. Intaasaa laysaga tegey. Marka hay'ada ma joogaan, maamul ma joogo, cid kale oo waxaa weeyaan bini aadam ahoo dadka u dhaqdhaqaaqdaana ma jirto. Waxay nagu khasabtay as local community-ga, dadkii deegaanka annagoo ah, in kolba wixii la gaadhsiin karo markaas dadkii la abaabulo, loo socsocdo. Anigu waxaan u shaqeeyaa qaab ase mobile ah. Gaadhigaasaan wataa, laba foostaa ii saaran. Kolba reerka laga soo qayliyo waxaan u shaqeeyaa as hotline oo kale. Marka laysoo waco layaa reer hebel baa dab ka seexsan yahay ama naftii haysa, inaan la gaadho foostada biyaha ah iyo kolba wixii kaloo markaa la helo, ama Dhumay ha noqoto, ama Kacaya ha noqoto, ama Xalin area ha noqoto, ama dhulkan dhagaxa loo yaqaana Xaysimada oo gurya samalo iyo ha noqoto, kolba inaan la gaadho.
Meeshaas meel hebley
Haddee tusaale maanta oo kale, saaka barqadii annagoo ka nimi Bahallehe ayaa la soo sheegay reer dab ka seexsan yahay. Waxaa intaa weheliyey aan dib ku yar celiye, xanuunaa ku jira dhulka. Dadkani waa xoolo ku nool. Markay caanaha iyo hilibka waayaan, dhaaxba xanuunaad soo food saara, ma gafaan xanuunada mogta. Marka shuban iyo qandho ay iswadka yidhaahdaan oo qufacna wadata ayaa soo food saaray. Tiimam caafimaad ma jiraan. Marka sidii baan ku soo cararay, laba foostoo biyaa baan keenay.
Dadkaasoo kale, Farxaanow, xanuunada abaaraha xanuuno badan bay wataan oo goobaha badan oo gobolkan ka mid oo aan soo maray aad baa looga cabanayay. Dadkaasoo kale meelaha kuu dhow marka laguu sheego, maxaad qabataa? Ilaan dhakhtar matid adiga.
Niyo dhakhtar ma ihi. Inta badan arrimaha caafimaadka waxaa iminka ka prioritisanba dadkii quudkii waxay dhuunta marin lahaayeen, waxa basic needska la yidhaha sida biyahoo kale iyo waxay dhadhamin lahaayeen ayaa laga prioritize gareeyaa dadka caafimaadkoodii.
Ka muhiimsan.
Qofka waxaa loo qaadaa ama magaalada la geeyaa ama dhakhaatiir baa loogu yeedhaa, laakiin oo waa cases iyagoo aan badnayn marka la barbar dhigo abaarta. Laakiin tan cunto la'aanta iyo biyo la'aantu waa dadkii ka siman yihiin. Dadkii oo dhan, communities ka dhan baa ka siman. Markaad socoto 5 kilomitir waxaa u tegaysaa 10 reeroo meel cidlaa lagaga guuray, dumarkii iyo carruurtii keliya jooga.
Way Farxaanow, far kaligeed fool ma dhaqdaa la yidhi. Kaligaa baa tahay oo de wax badan qof keligii wuxuu qaban kara waa naqaanaa. Nin ilbax ah oo aqoon-yahan ah oo reer magaal ah oo dunida horumartay ka warqabaa tahay, xidhiir badan leh. Bal dadkan fariintooda ma jirtaa dad kale oo aad la wadaagto, hadday noqoto hay'ado ama dowlad kale ama cid kale, ma jirtaa si aad garab u hesho dadkana ay u helaan garab?
Horta dhowaan bay arrintani bilaabatay. Waan la baqayaa iminka 5 bilood diraaceed baa soo food saaraya. Oo dadku waxay ka sii welwalayaan mustaqbalka dhow. Cid ma jirto anigu aan la shaqeeyo. Activiste waxaan ahay volunteer u shaqeeya. Wixii markaa karaankeeyana dee ku qabsatay waa qadar Alle oran jiray reer Xamarka Soomaaliya.
Meel weliba yaa joogay bay leedahay baa annaguna nidhaha. Marka wixii markaa aan kari karno ayaan karnaa. Dadkan Waqooyi Bari baa maamul u ah, isagana weli caaga kuma taagno, waad ogta. Wuxuu provide gareeya ama caafimaad ha noqoto ama food assistance ha noqotaana ma jirto. Hay'ado kaloo waddanka ka shaqeeyaana ma jiraan, wax waliba way taagan yihiin. Marka annagu wixii karaanka iyaga ah, iminka biyaa jiray aan Taleex ka siin jirnay dadka oo ilaa Xalin ilaa Kacaya ku filnaa ilaa Dhumay. Dadkii Taleex isugu soo hoyday ayaan kafayn kari la'na. Waxay noqotay in Xalin iyo ay biyo waayaan iyo Kacaye iyo ama maalin loola cararo. Marka baaq baan u diraynaa.
Intaan baaqa gaadhin, deegaanadaas aad sheegtay oo dhan oo aad wada marto, sida aad ka dhex shaqaysa, deegaankee ugu daran, goobtee ugu daran?
Iyo horta meelba meel bay ka darantay.
Dadka ku nool intee leegyihiin?
Dadka tirakoobtooda rasmigaa ma hayo, qiyaas mooyaane. Dadkii deegaankan oo iska dhan, Nugaashan waqooyi oo dhan ama Nugaal oo dhan baan idhaahday, ayaa horta abaartan ku habsatay. Marka estimation numberka dadka ma hayo qiyaastii, laakiin waa dadkii intaa ku noolaa oo iska dhan. Cidna ma cafiso abaartu, waa taqaana. Dabku cid buu ku dhacaa gaara, daadadku cid gaaray ku dhacaan, laakiin abaartu dadkao dhan bay ku habsatay.
Marka baaqaysaa marka?
Waxaan u baaqayaa horta Allah raxmaanka baan u weydiinayaa inuu ka soo qaboojiyo dadkan, isaga keliya kafayn kara. Intaa ka sokow, jaaliyadda dibadda, communitiga dadkan u dhashay, iyaguna karaankooda inay awoodda saaraan. Dadkiinnii abaar baa haysa, xanuunnaa haya, xoolihii way ka hayaameen, xaaladdu aad bay u adag tahay. Ee in la is organise gareeyo oo si hoose la isu ogaado oo lagu dadaalo ayaa la doonaya. Taas waa qodob. Qodobka kale aan u dirayaa maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu yahay caasimadda Laascaanood, waxaan ugu baaqayaa fariinta, waxaan rabaa si adag inaan u diro oo madaxweynaha la gaadhsiiyo oo gargaarka qolada qaabilsan la gaadhsiiyo oo qolada caafimaadka la gaadhsiiyo. Waan ogahay Laascaanood iminka xilli transitional lagu jiray oo kala guuraysay dowladdii hore iyo tan dambe. Iminka dadkani ma sugi karaa. Tusaale ahaan caleema saarka iyo inta wasiirada la dhaarinayo, dhicisku inta birta loo soo siduu bakhtiyaabay, Soomaalida ku mahmaha. Dad sugi kara maaha. Dadkan waxaa la rabaa wax kasta oo kale inta doc la iska dhigo in loo yimaado, in loo shaqeeyo, in ama meele la isugu geeyo, kaam loo sameeyo oo basic needska, waxyaabaha baahida aasaasiga ah dadkan loo secure gareeyo ayaan ka codsanayaa maamulka Waqooyi Bari. Dowladda federaalka ah sidoo kale iyaduna dee maamulkan aan usii marinaynaa farriinta, annagu toos ugu diri mayno. Soo waraa garatay ma in u keenaan rabnaa dadkii deegaankan u dhaqdhaqaaqayay ama loo xulay, aan idhaahda loo xulay, ama xildhibaana ahaa ama wasaarada ahaa ama bahalkii ahaa, ninkaa bara saabka oo saaka marayay baanu ka haynaa. Soo waraa garatay ma? Iyakana waxaan rabnaa inay fadhiga ka kacaan, fadhiga inay ka kacaan oo dadka u soo gurmadaan. Haddayse soo dhex taagaan wax badan oo wax ka qaban karaan bay arkayaan. Haddii laakiin Laascaanood laga joogo, iminka halkan aan joognaa waa Xalin duleedkeeda, 220 kilomitir bay qiyaastii inoo jirta, lama ogaan karo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dadkan ama debed ha la joogo ama gobollada ha la joogo ama dawlad ha la ahaado ama organisationada kale oo non-profitka ha ahaadaan, in loo kaco ayay dadkani u baahan yihiin. Weliba waa bilow. Haddaan Allah raxmaanka iyo deeqdiisu meel ma jirta aanu degdeg u keenin, waa bilow. Waxaa la filayaa 5ta biloodoo fooda inagu soo haya inay sidan iyo kasii daran ahaato. Ilahay ma qadare.
Waay, aad buu mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad.
Daawadayaal, wuxuu ahaa Farxaan oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaankan gobolka Xaysimo, gaar ahaan magaalada Taleex, oo isagu isdiray islamarkaana ka qayb qaata gargaarka dadka abaarahu ay saameeyeen ee xaaladaha ba'an wajahaya ee goobahan aan joogno ama aan marnayba ku sugan. Mar kale Aad baa mahadsan.
Aad baad mahadsan. Ay, waa mahadsantahay.